Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa warbixinta guddida dhaqaalaha ee golaha. Guddidu iyadoo ka duulasa ajandaha kalfadhiga 90aad ee golaha guurtida, qodobkiisa 10aad iyo lifaaqa qodobka lixaad ee xeeroosaadka golaha oo qeexaya xilka iyo waajibaadka guddidu golaha u igmatay, waxay idiin soo gudbin doontaa warbixinta guddidan iyo doodii mudanayaashu ay ka yeesheen qodobada horumarinta dhaqaalaha, iyadoo koobnayd oo dooda mudanayaasha ee arrintan la xidhiidha, hase yeeshee ay ballaadhan tahay waajibaadka guddida, iyadoo ay ahaayeen wixii laga dooday shan qodob oo keliya, sida ku caddayd ajandihii 90aad ee kalfadhigeenna. Shanta qodob waxay kala ahaayeen: tabcashada wax soo saarka beeraha, quudashada dalagyada ka soo go'a; laba, ku dhiirigelinta ganacsatada inay maalgashadaan dalkooda; saddex, inay dowladdu siyaasad cad ka yeelato wax soo saarka dalka; inay dowladdu ahmiyad weyn siiso warshadaynta dalka iyo ku dhaqanka xeerka kala xadaynta ganacsiga, iyo xakamaynta sicir bararka oo u kala baxayay maciishada, shiidaalka iyo sarifka lacagta. Haddaba mudanayaashu iyagoo si guud uga hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha waxay sheegeen in dhaqaalaha dalku wanaagsan yahay guud ahaan, balse loo baahan yahay in la derdergeliyo dhaqaalaha, kor loo qaado. Waa in xoogga la saaro wax soo saarka waddanka sida beeraha, xoolaha nool iyo macdanta. Sidoo kale doodda mudanayaasha golaha waxa ay ku qotontay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha ee kor ku xusan, kuwaasoo dhammaantood kor u qaadaya dhaqaalaha dalkeenna, islamarkaana ay tahay in siyaasad cad laga ka yeelano sidii loo horumarin lahaa dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah kobaca iyo kor u kaca dhaqaalaha waddanka, taasoo u baahan dadaal in la geliyo sidii looga madhi dhalin lahaa ahdaafta guud ee horumarinta dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale mudanayaashu ka hadleen sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka, kaas oo muddooyinkii dambe ahaa mid aad u sarreeya una baahan in wax laga qabto oo hoos loo soo dhigo, maadaama uu ka mid yahay waxyaabaha saameeya dhaqaalaha dalka iyo dadkaba. Waxa kaloo ay mudanayaashu aada uga doodeen dhammaan shantaa qodob ee kor ku xusan sidii wax looga qaban lahaa, isla markaana aan u gaadhi lahayn horumar iyo badhaadhe dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Tala soo jeedin: kow, in la derdergeliyo wax soo saarka dalka sida warshadaha ay ka midka yihiin warshadda sibidhka iyo warshadaha kalluumaysiga. Laba, in kor loo qaado wax soo saarka beeraha oo ah tan inoogu muhiimsan, maadaama uu waddankeenu hodan ku yahay dhanka beeraha. Saddex, in la hormariyo caafimaadka xoolaha iyo dhaqashada xoolaha, maadaama bulshada reer Somaliland intooda badani ku tiirsan yihiin xoolaha nool, isla markaana loo raadiyo suuqyo caalami ah oo loo iibgeeyo. Afar, in la tayeeyo aqoonta dhanka macdanta, maadaama aan leenahay dhul qani ku ah dhammaan noocyada kala duwan ee macdanaha. Shan, in la sameeyo dhiirigelin ku saabsan ganacsatada dalka sidii ay u maalgashan lahaayeen dalkooda hooyo. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu.